بل الإنسان على نفسه بصيرة. Ku anfaci mayso ammaanta dadku hadday kugu ammaanaan waxaanaad adigu lahayn. Sidaa sideed ku dhibi mayso hadday kugu xantaan waxaanaad adiga ku jirinba oonad adiguba lahayn. Bani aadamku si kastaba uu wanaag u sameeyo, uu wanaag u leeyahay oo uu aada u fiican yahay, la waayi maayo qof neceb. Mar kastaba qof baa ku necbaanaya. Nebiyadii haddaad u qaadatid tilmaam, Nebi Maxamed sala Allahu alay slam iyo nebiyadii oo dhan gebigooguba waxaa jiray dad necbaa. Sidii dad u jeclaayeen, dad kalena way u necbaayeen. Qofku haddaad aragtid inuu daalim yahay, xun yahay oo faajir yahay, waxaad arki doontaa dad aada iyo aada u jecel. Eeg Fircoon iyo Namruud, waxay lahaayeen dad ayaga naftoodii xitaa u huray oo u dagaalamayay oo aada u jeclaa. Imaam Maalik wuxuu weydiiyey nin la odhanayay Matraf ibnu Cabdillaah, wuxuu yidhi: "Dadku maxay aniga iga sheegaan?" Wuxuu yidhi: "Qofkii saaxiibkaa oo ku jeclaana dee wuu ku ammaanayey, qofkii cadowgaaga ahaana aad buu ku caayiyey." Wuxuu yidhi markaa Imaam Maalik: "Alxamdulilah, dadku waa caadadoodii bay leeyihiin. Waxaanan Ilaahay ka magan gelaya inay dadku carabkoogu meel wada noqdo, waayo hadday dadkao dhan iyo wada isaga ammaan lahaayeen, amba adiga ku ammaan lahaayeen, amba aniga ammaan lahaayeen, qofku markaas wuu kibriya. Hadday dadku markaasi qofkii ay wada xantaan, ay wada caayaan oo carabkoogu isku mid noqdo, waxaa laga yaabaa markaasi inay dadku xantaa ay ku xanteen qofkaasi inay ku saxan yihiin, isaguna qof sidaa lagu sheegay uu yahay.